دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. عظيم الجلال كريم الفعال، جزيل النوال تنيل السؤولا.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا. خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaabanayo maadadaynii ahayd alkhatu alcarabi, weliba gaar ahaan khadka la dhaho khatu naskhi ayaa noo bilaabanayso. Shalay waxaan ka soo hadalnay alkhatu alcarabi maxaa la dhahaa. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay khadka khatu naskh maxaa laga wadaa, yaana qoray, ninka ugu horeeyey oo qawaaciddiisa loo nisbeeyo khadkaasi muxuu ahaa. Marka weli waxaan ku jirnaa muqadimatun fii cilmi alkhati ayaan ku jirnaa. Muqadimatun waa hor u dhac oo ku saabsan fii cilmi alkhati ayaan weli ku jirnaa. Cashirka maanta wuxuu ka bilaabanayaa qawaacidu asaasiya, qawaacid asaasi u ah likhati naskhi. Khadkan nasqada markii la qorayo qawaacid ayaa asaas u ah. Qawaaciddaasi ayaan insha Allahu tacaala maanta aan si fiican u qaadan doonaa, qawaacidda oo ugu horeeyo oo asaasiga u ah khadka naskhada. Khad walbo, likulli khad oo min khutuuti lugati alcarabiya ka mid ah, wuxuu leeyahay qaacido ama qawaacid oo ku socdo oo gaar ah. Insha Allahu tacaala qad walba markaan baranayno qawaaciddaasi asaasiga u ah ayaan markii hore sharxi doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala na gaarsiiyo. Maanta waxaan qaadanaynaa qawaacidu asaasiyatun likhati naskhi, qawaacid aasaas u ah khadka nuskhada aasaas u ah ayaan qaadanaynaa. Qaacidada koowaad, khadkaani oo khadka la dhaho khatu naskhi, qaacidadiisa koowaad waxaa waaye huwa khatun mustaqiimun, waa qad toosan. Huwa khatun mustaqiimun, waa khad toosan. Qaacidadiisa labaad waxa weeye yaqbalu, wuxuu aqbalaa altashkiila, shaqlid ayuu aqbalaa, watasyiina, qurxinna waa aqbalaa. Yaqbalu, wuxuu aqbalaa altashkiila, Shaqlid ayuu aqbalaa. Watasyiina iyo qurxin ayuu aqbalaa. Qaacidadiisa labaad waay. Qaacidada saddexaad, laa yaqbalu, ma aqbalo, altarkiiba, xuruufta in la isa saaro oo liskorkor fuulsiiyo, watadaakhula, iyo xuruufta in laisgelgeliyo sida khuduuda kale aan ku arki doono, ma aqbalo. Lambarka afaraad, tasaawi axjaami alxuruufi, xuruufta xajmigooda guud ayaa isla ekaanaya. Xuruufta dhaadheer way isla ekaanayaan, xuruufta yaryar way isla soconayaan. Waa inay xuruufta xajmiyadooda ay isla ekaadaan wey. Kanaa inta ku dheereeye, kaasna waa ku gaabiye, lama ogolo. Marka qawaacidda asaasiga ah, qaacidada koowaad waxa weeye huwa khatun mustaqiim, waa khad toosan weeyaan. Huwa khatun mustaqiim, waa qad toosan. Qaacidada labaad, yaqbalu, wuxuu aqbalaa, altashkiila, shaqlid ayuu aqbalaa, watasyiina, iyo qurxin ayuu aqbalaa. Huwa khatun mustaqiim markaan dhehayno waa khad toosan. Waxaa la rabaa marka aad khadka carabiga dhigaysid nusqada, khadka wuu toosan yahay, macnaha maa'il ma ahan, qalqalooc ma ahan. Kuwa kale aan arki doonaa qaar kamida maa'il la dhihi doonaa, laakiin khadkani waa mid toosan. Alxamdu, alifka markaad dhigtid, bal fiiri xaada, alxamdu, yaa xarafka xarafka kale ayuu la ekaanaya, mustaqiim waa, wuu toosan yahay. Xaadi waatan lagu daray miimki, lagu daray daalki, alxamdu, macnaha wuu toosan yahay, khad mustaqiim waay. Lilaahi, fiiri, wuu toosan yahay. Lilaahi, lilaahi, wuu toosan yahay, kan ayuu kula toosan yahay. Rabbi, rabbi alcaalamiina, rabbi ba'du way toosan tahay. Rabbi, mujadidow, xarafka waa inuu khad mustaqiima yahay. Alcaalamiin, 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 khadku waa inuu yahay khad mustaqiim ah oo toosan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, macnaha waxaa la iska ilaalinayaa maa'il, qad oo qalqaloocsan oo xarafkii xarafkii kale aan saarnayn oo isla toosnayn ayaa la diidayaa waay. Marka khadkani waa khad mustaqiim ah oo toosan. Qaacidada labaad waxaan qaadanay yaqbalu tashkiila watasyiin, wuxuu aqbalayaa shaqlid iyo qurxin ayuu aqbalayaa. Yaqbalu tashkiil macnaha shaqal ayuu aqbalayaa oo qad la shaqla waayo, waa la kordhigaa. Alxamdu lilaahi, yaa lilaahi rabbi, saas aa loo shaqlayaa, shaqalka ayuu aqbalayaa. Yaa alcaalamiina, yaqbalu tashkiil, shaqal ayuu aqbalayaa khadkan. Macnaha hada alkhad yaqbalu tashkiil. Tasyiinna waa qurxin, waxyaabo oo gudaha lasii gelgeliye waay. Waxyaabahaas insha Allahu namuudajka tusaalaha markaan qaadanayno ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Laa yaqbalu tarkiiba, ma aqbalo tarkiib, isa saarid ma aqbalo. Laa yaqbalu, ma aqbalo, altashkiila, altarkiiba, in la isa saaro ma aqbalo, watadaakhula, in la isgelgeliyo oo laiskor saaro sida khuduuda kale aan ku arki doono ma banaano wey. Tasaawi axjaami alxuruuf, xuruufta axjaamtiisa iyo qaabkuu la egyahay waa inuu qad siman oo yahay weeye. Marka khadkan, marka qawaacidan ayaa aasaas u ah khadka nusqada. Huwa khatun mustaqiim yaqbalu altashkiila waltasyiin, laa yaqbalu altarkiiba waltadaakhul, tasaawi axjaami alxuruuf, xuruufta xajmiyadooda ayaa isku eg waaye. Namuudaj khati naskhi, tusaale aan ka qaadano, aan aragno khadka nusqada bal siduu u yaalo aan aragno. Xuruuftiisa waa kana, alif, baa iyo wixii lamid ah. Khatu naskhi xuruuftiisa waa kaasa. Qaala Allahu tacaala: walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, iyo wixii lamid ah. Macnaha namaadij ayaan u gudbaynaa. Kadib waxaan qaadan doonaa qalamu lkhati alcarabi, khadka carabiga ah qalinka loogu talagalay. Meeshan waa muhiim. Qalinka carabiga ah waxa weeye waa qalin oo qoran sidaan aa arkaysid sawirka. Qalinku waa inuu jaran yahay uuna ballaaran yahay. Qalinkan ayaa lagu qoraa qalinka carabiga oo khadka ah. Oo markii la tusaaleeyo, oo tusaale ahaan aan fiirino khadkan qalinka lagu dhigaayo, qalinku waa inuu yahay qalin qoran, waa inuu yahay Qalinku waa inuu yahay mid qoran. Midka qoran marka qalinka markuu qoran yahay waa midkan aa arki kartaa. Qalinka sabuuradda lagu qoro waa midkan noocan ayaa la rabaa. Qalinka marka la fiiriyo waa qalin oo ma aragtay jaban, qalin jaban waaye, afkiisa hore wuu jaban yahay. Mar walba aa rabtid inaa carabi dhigtid, aa farta ku baratid ama khadka ku baratid, sabuurad ha ahaado, buug ha ahaado, meel walba ha ahaado, waa inuu yahay qalin jaran, waa inuu yahay oo saas u jaran. Waxaa la diidayaa qalin oo aan jarnayn sida kan oo kale. Qalinkan oo kale wuu isku gumac eg yahay, maadigaa loogu talagalay, laatiiniga ABC ayaa lagu dhigaa, laatiiniga ayaa lagu talagalay. Midkan waa qalin oo dhuuban weeye. Waxaa kaloo lamida qalin rasaas, qalin biiraha iyo qalimada kale dhan waa qalin caynkan oo kale ah oo dhuuban. Qalinkaasoo kale farta carabiga laguma barto. Qalinka marka carabiga lagu baranayo waa inuu yahay qalin jaran. Qalinka jaran wuxuu leeyahay aclaa iyo asfal ayuu leeyahay. Aclaa iyo asfal. Aclaa waa meel kore, asfal waa meel hoose. Markuu saan u jaran yahay qalinka, markuu saan u jaran yahay, qaybtan aclaa aa la dhahaa qaybta kore, qaybtaanna asfal ayaa la dhahaa qaybta hoose. Qalinku waa inuu sidaas u jaran yahay. Waxaa kaloo laiska rabaa markii la qorayo yaa qaybtan oo kore, qaybta kore inaad kor aadisid, qaybta hoosena hoos aadisid. Marka sidaas ayaa ugu qoraysaa. Waa inuu balac balac qalinka u qoraa. Qalinka inaad saan ugu qortid oo dhuubdhuub lama rabo. Qalinku waa inuu balac ugu qoran yahay, balac. Qaybta koraa kor, qaybta hoose hoosay jiraysaa markaa ku qoraysa. Saas waa inuu noqdo, sidaasaa ku qoraysaa waaw haa, sidaas waa inuu ku weynaado farta. Saasaa ku baranaysaa marka hore. Qalinka la qabsigiisa waa inaad qabsatid. Qalanka sidee u qabsanaynaa? Qalamu lkhati alcarabi, qalinka khadka carabiga sidee u qabsanaynaa? Qalinku waxaa leedahay farta suulka la dhaho iyo fartan oo murugsatada la dhaho asabaaba ayaa labada qalinka ku qabanaysaa. Fartan oo ku xigto oo fartan fardhexeyda ah waa u barkinaysaa, sidaas ayaa u qabanaysaa. Kadib qaybta kore aclaa, qaybta kore iyo qaybta hoose ayaa isku aadinaysaa oo waxaa leedahay sidaan ayaa u qoraysaa, xarifka saana u qoraysaa. Waa inuu far waaweyna kuu qoro. Waxaa la diidayaa yaa saan inuu u qora ayaa la diidaya, far dhuudhuuban kanaa loogu talagalay. Marka waa inuu yahay far balac ah oo ballaaran oo jaran waa inuu u qorayo, waa shardi. Sida loo qabsanayana waan kuu sheegay, sidaan ayaa loo qabsanaya xarafka. Marka sidaas ayaa ku qoraysaa khaa, alif, xarafka sidaasaa u qoraysaa, haa, yaa, raa, xuruuftii marka sidaas ayaa ugu qoraysaa waay. Marka aclaa iyo asfal iyo qalinka sida loo qabsado ayaan maanta insha Allahu tacaala aan ku baranaynaa cashirkeena. Qalinka oo carabiga ah noocyo badan uu leeyahay. Midka sabuuradda lagu qoro waa noocan, waa nooca farta waaweyn oo hadaata aan idin sheegayay, waa inuu jaran yahay oo qaabkan yahay. Waxaa jira laakiin qalimo ka yaryar ayaa jiro. Qalimadan ayaa insha Allahu tacaala buuggaada oo farbarashada aan kuu soo raacin doonaa. Waa qalimadan oo ruuku la dhaho. Kan oo kale markii la fiiriyo asigoo yar waay, sidii ayuu u jaran yahay. Qalinkan waxaa ku qoran lambarka 3.0 ayaa ku qoran, saddex lambar saddex, 3.0, macnaha 30na waa ku qoran tahay. Waxaa laga wadaa waa saddex, lambar 3 ayaa la dhahaa noocan waay. Waxaa jira nooc kasii yaroo lambar 2 ku qoran tahay, lambar 20 ay ku qoran tahay. Lambarkan waay, wuu kasii yaryahay laakiin sidii ayuu u jaran yahay, waa noocaas oo kale. Marka noocyadan ayaan kuusoo raacsiin doonaa, weliba lambar 3 ama lambar 2. Qofka marka inuu farta ku barto ayaa la rabaa. Qalimada meeshan ayay ku qoran yihiin, siday u kala waawen yihiin. Waa kan lambar 3 asigoo ah, lambar 2 asigoo ah, lambar 1 oo kasii yar ayaa jiro. Marka sidaas ayay u kala qorshaysan yihiin. Asagoo lambar 3 wuu weyn yahay, lambar 2 xoogaa wuu ka yaryahay, lambar 1 ayaa ugu sii dambeeyo. Qaababkaas waa inuu qalinka ku imaado waayo. Cashirkii maanta aan ku baranay qawaacidda asaasiga ah iyo qalinka aad ku dhigaysid khadka nusqada, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaan cashir kale oo khadkii toosa aan u geli doono, wa ilaa liqaa'in aakhar, wabillaahi towfiiq.